Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiga Soomaaliya ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay kaga soo horjeedo doorashada ay qabsadeen Guddida Olombikada Soomaaliyeed. Wasaaraddu waxay magacowday guddi kasoo talo bixisa doorashada ay qabsadeen guddidu, taasay wasaaraddu ku sheegtay inay baalmarsan tahay sharciga u dhigan dowladda Soomaaliya. Wasaaraddu waxay sheegtay in aanay waxba kala socon doorashada guddida qabsatay, islamarkaasina la iska indhatiray oo qoraal wasaaraddu u dirtay guddida bilowgii bishan si looga soo gudbiyo macluumaadka doorashadaasi. War-saxaafadeedka ay soo saartay wasaaraddu waxa u dhignaa sida tan: Sidaan wada ogsoonnahay, dalka waxaa ka jira dowlad nidaamsan, dastuuri ah oo ku salaysan sharci iyo kala dambeyn. Dowladdu waxa ay u ogiman tahay arrimaha isboortiga iyo dhalinyarada. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiga oo ah mas'uul ka ah jaangoynta arrimaha siyaasadda iyo isboortiga dalka guud ahaan, gaar ahaan horumarinta arrimaha garoomada, tartamada iyo sidoo kale tababarada iyo la shaqaynta wasaaradaha dhalinyarada iyo isboortiga dowlad goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Haddaba, annagoo ogsoon inuu dhammaaday muddo xileedkii Guddida Olombikada Soomaaliyeed, laga maarmaarmaana ay tahay in la qabto doorasho loo siman yahay oo ay ka wada qayb geli karaan dhammaan bahweynta isboortiga Soomaaliyeed, ayaa Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortigu waxay qoraal u qortay Guddida Olombikada Soomaaliyeed 2dii bishii Oktoobar ee sanadkan, ujeedadiisuna ay ahayd soo gudbinta xiliyada ay dhacayaan doorashooyinka Guddida Olombikada Soomaaliyeed iyo xidhiidhada isboortiga, iyadoo la socdaan xeerar hoosaadka, si ay wasaaraddu ugu soo diyaariso guddi qabanqaabisa doorashadaasi. Nasiib dara, waxaana soo gaadhay inay dhacday doorashadii Guddida Olombikada Soomaaliyeed taariikhdu markay ahayd 20kii bishii Oktoobar 2021, iyadoo iska indhitirtay qoraalkii Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortigu ay usoo dirtay. Sidaasi darteed, Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortigu waxay si buuxda u caddaynaysaa: 1, inaanay wasaaraddu goobjoog u ahayn doorashada dhacday, isla markaana ay aqbali doonin wixii ka soo baxa. 2, inay wasaaraddu ugu baaqiso xidhiidhada kale inay ka feejignaadaan doorashada iskooda ay u qabsadeen. 3, Guddida Olombikada Adduunka waxay ku wargelinaysaa inaanaysan wasaaraddu la socon doorashadaasi. 4, Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortigu waxay magacowday guddi kasoo tala bixisa doorashada ay qabsadeen Guddida Olombikada Soomaaliyeed. Asmaysu Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.